Kulankan oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa in loogu duceeyo looguna quraan akhriyo Allaha u naxariistee Dr. Sakariya Hurre, wasiirkii hore ee caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana Dr. Sakariya Hurre uu ahaa shakhsi si weyn uga dhex muuqday jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara. Odayaasha, culimada, waxgaradka iyo haweenka magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga ayaa si wada jira ugu tacsiyeeyey qoyskii, qaraabadii, eheladii, xaaskiisii iyo ehelkii uu ka baxay iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Turkiga.
Gurigii adduunka ee uu ka tegey walaalkeen Doctor Sakariye Hurre, wasiirkii wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo 3dii Oktoobar 2022-ka, maalin Isniina, isaga iyo mas-uuliyiin kale iyo dad kale oo isugu jira caruur iyo dumar qarax lagula eegtay Beledweyne. Awalan, annagoo ah jaaliyaddii Turkiga Anqara, gaar ahaan Anqara, waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ahaladii, hooyadii ugu horeyso, walaalihii iyo dhammaan faamilka. Waxaan ka tacsiyadaynaa guud ahaan Soomaaliya qaranka, waxaan ka tacsiyadaynaa dowladda Hirshabeelle, waxaan ka tacsiyadaynaynaa nafahayaga oo dhammaan reer Ankara uu ku lahaa miisaan xoog leh, uu ahaa shakhsigii abaabuli jiray in qabuuraha markaasi la tago, qofka dhinta markaasi la aaso, ka dhiig beela loo gurmado, ka markaasi masaariiftu ka go'do ama dhaqaaluhu ka go'o loo gurmado oo markaasi dhaqaale loo ururiyo. Runtii hoggaankii Anqara ama bulshadan Anqara degan muddo dheer ilaa ku siman 2018-kii wixii ka horreeyey kasoo bilaabma ilaa iyo uu hadda uu Ilaahay naga jeclaaday, wuxuu u taagnaa addoonkaasi khayri iyo wanaag iyo hogaamin wanaagsan ayuu u taagnaa. Mar kale waxaan leenahay masiibadaa nagu timi ee walaalkayo markaasi haleeshay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir hana siiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaalana wanaaggii iyo khayrkii uu sameeyey Ilaahay ha waafajiyo, jannaat farduus alaclaana alle ha geeyo subxaanahu wa tacaala. Camalkiisii wanaagsanaa iyo khayrkii aanu u tuhmaynana alla qabriga ha kaga soo horaysiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka baryaynaa. Annagana cawil khayr qabo oo na hogaamiya insha Allahu tacaala, oo dhallinyartaas bilaa wacyigelinta ah ee maanta markaasi badaha ku dhammaanaya hogaamiya, oo insha Allahu tacaala khayrka ay kaga daydaan, oo sida dadka la isugu keeno kaga daydaan, oo ummadnimada kaga daydaanna Allaha noo soo saaro.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Sakariye geeridii naxdinta lahayd ee ku timi, sidii culummadii hore u sheegtay, bisha 3deedii taariikhda bilaadiga ah, waxaan leenahay ehelkiisii marka ugu horeysa iyo ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynaynaa. Isagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa wanaagga faraha badan oo laga sheegay, oo gaar ahaan reer Ankara ay ka warbixiyeen, oo qofkii qiinaba uu si gaara ay uga danqaday, Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Maanta ayuu wuxuu u baahan yahay, baahi badan buu u qabaa maanta wixii uu adduunka ku geystay oo wanaag ahayd, Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa Ilaahay inuu Ilaahay u naxariisto, godka iyo meesha kale oo kasii shishaysa oo xisaabtaba Ilaahay inuu maaragtay ugu gargaaro ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan tacsi ballaaran u diraynaa intay ugu horeyso caruurtiisii, xaaskiisii, hooyadiis iyo aabbihiis hadduu nool yahay iyo qaraabada kaleba. Waxaan leenahay Ilaahay idinkana samir jaliil Allah idin siiyo. Annagana haddaanu dadka Soomaaliyeed nahay, intii isaga tiqiin iyo inta kaleba, Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Doctor Zakariye. Nin mugle ayuu ahaa guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan magaaladan hadda aan ku noolnahay, haddaan nahay jaaliyadda ku nool wadankan Turkiga, Ankara.
Wuxuu ahaa nin samafalo ah oo u taagan wanaagga iyo caawinaadda dadka tawaaleysan oo ku nool wadanka Ankara. Hadday noqon lahayd kuwa caafimaadka u yimid, dhan walbaba wuu u taagnaa. Ehel iyo qaraabo, dal iyo dibad inta jirto oo ehelka ah, waxaan ugu tacsideynaynaa geridaas xanuunka badan ku timid guud ahaan, gaar ahaan ehelkii uu ka tegay, dal iyo dibadba meeshay joogaan. Ilaahay u naxariista ayaan leenahay. Adduunyadan waa adduunyo iska gaaban, waa laga tegayaa. Waxaan nafsadeeda iyo dhammaan guud ahaan muslimiinta aan u sheegayaa in adduunyadan aysan ahayn meel lagu waaro.
Innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeena Zakariya, Allah u naxariisto. Wanaaggii faraha badnaa uu soo qabtay horaa looga sheekeeyey. Waxaan leenahay kullu nafsin daaqat almowtu wa inamaa tuwafawna ujuurakum faman zuxzixa cani naari waudkhila aljannata waman xayaatuna ilaa mataa alquruur. Ehelkii, ehladii iyo qaraabadii sabr iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Doctor Sakariya, Ilaahay ha u naxariisto. Waa kii waxweeye Imaam Shaafici lahaa: fakam min saxiixin maata min kayri cilatin, wakam min saqiimin caasha xiina min addahri, wakam min fataa amsa waasbaxa daaxikan waakfaanahu fi lqaybi tunsaju wahuwa laa yadri, man caasha alfan wa alfayni falaa budda min yowmin yusiiru ila alqabr. Marka waxa weeye ku yar iyo ku weyn sabab ay geeridu ku haleeshaba, waxaweye qof kasta geeri iyo qabri baa sugaya. Doctoorkana waa laga soo sheekeeyey manfacu u lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Turkiga iyo marka uu joogay waxaweeye Hirshabeellaba. Dhammaan ummadda muslimka inta muuqiisa iyo magaciisaba garanaysa waxaynu leenahay Ilaahay Cawad khayr qabahayna si waalidkiina ugu horeeyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Wasalaam.